Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland iyo duqa degmada Boosaaso ayaa si wadajir ah u daafuray maanta barnaamijka maamul dadejinta ee degmadaasi. Wariyahayaga magaalada Boosaaso, Axmed Shaam, ayaa warkan inoo soo diray.
Degmada Boosaaso oo ka kooban 16 xaafadood ayaa maanta wixii ka dambeeya laga dhigi doonaa afar xaafadood oo tiro ahaan isku celcelinaysa. Tallaabadan oo laga gol leeyahay xoojinta amniga, helidda adeega dowladda hoose iyo dardargelinta soo xareynta canshuurta. Waxaana maanta si rasmi ah looga daafuray degmada Boosaaso. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, duqa degmada Boosaaso, gudoomiyaha gobolka Bari iyo ku-xigeenadiisa, taliyaha qeybta booliiska, xubno ka tirsan golaha deegaanka. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo iyagu si wadajira xariga oga jaray barnaamijkan maamul daadejinta xaafadaha Boosaaso, halka gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed uu ammaanay doorka waxqabadka ee dowladda hoose.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah haddii aanu nahay maamulka degmada Boosaaso iyo golaha deegaanka ee degmada Boosaaso inaannu maanta si rasmiya halkaan ugu daahfurno barnaamijkii maamul daadejinta oo aan ugu talagalnay ama qorshihii ay ugu talagaleen golaha deegaanka degmada Boosaaso in lagu daadejiyo maamulka degmada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxay ku shaqaynaysay xaruntan ee hadda taagannahay muddo ka badan 64 sano. Waxaa shaqada lagu bilaabay 1954-tii ilaa 1954-tii ilaa 2020-ka aynu hadda joogno. Waxaa magaalada guddoomiyayaal ka soo noqday ama xil ka soo qabtay 26 maayar. 26-daa maayarna waxay ku shaqaynayeen xaruntan tan een maanta een taagannahay. Golaha deegaanka degmada Boosaaso iyagoo ka duulaya maamul daadejin, iyagoo ka duulaya in barnaamijkii dowladda hoose ee ku soo shaqaynaysay 64-ta sano in laga gudbo oo maamulka la gaarsiiyo xaafad walba iyo soono walba oo ka mida magaalada, waxay qaateen in magaalada loo qaybiyo afar xaafadood oo waaweyn, afarta xaafadood oo laga helo baahiyihii ama adeegyadii laga heli jiray xarunta dhexe eenu maanta ku sugannahay. Maanta ayaannu si rasmiya u daahfuraynaa barnaamijkaas. Shaqadaas waxay soo socotay muddo 3 bilood ah. Waxaa soo ansixiyey golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Waxaan u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadana way nala qaadatay. Ujeeddada laga leeyahay iyo rajada laga qabana waxa weeye in maamulkii uu gaaro guri walba, in adeegyadii ay gaaraan xaafad kasta, in adeegyadii iyo cashuur bixiyaashii uusan ku dhibtoon inuu yimaado xarunta dhexe ee loogu shaqeeyo xaafaddiisa iyo soonihiisa meel u dhow, in adeeggii nadaafadda iyo adeeggii iisheeg muxuu ahaa amnigaba inay noqotaan xarumaha kanu xarumo ka shaqeeya, iyadoo aan rajaynayno insha Allah ama rajada ugu weyn ee golaha deegaanku ay qabaan ee tahay inuu noqdo barnaamijkan barnaamij najaxa kuna guulaysato, magaaladuna ay horumar ku gaarto. Baahiyo badan iyo duruufo badan oo noo suurtoobi weyda intaan xaruntan keliya aan wax ka maamulaynana in culayskeedii naga dego magaalada maamulku wada gaaro. Waxaa magaalada loo qaybiyey afar xaafadood, afarta xaafadood oo kale noqon doona haddii Allah wooda la idmo. Xaafadda koowaad oo loo bixiyey Bandarqaasim waxay ka bilaaban doontaa Xalwa Kismaayo ilaa iyo waxay ku egtahay isheeg muxuu ahaa badda cagaha geli. Xaafadda labaad Baalade waxay ka bilaaban doontaa Xalwa Kismaayo ilaa iyo Ex Control bay ku ekaan doontaa. Xaafadda saddexaad waxay ka soo bilaaban doontaa Buurcad ama Buundajiifta ilaa iyo waxay ku egtahay Masjidu Rashiid. Xaafaddaasna waxaa loo bixiyey Buurcad. Ka soo bilaaban doontaa Masjidu Rashiid ilaa iyo waxay ku egtahay isheeg muxuu dekedda. Xaafaddaasna waxaa loo bixiyey Biyo Kulule. Si rasmiya baan ugu dhawaaqaynaa in
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maantay inaan ka soo qayb gallo daafurka la daafurayo afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso loo qaybiyey. Waxaynu isla ognahay magaalada Boosaaso inay tahay magaalo baaxad weyn. Waxaynu isla ognahay magaalada Boosaaso inay tahay isha dhaqaalaha Puntland. Waxaynu isla ognahay kobaca ballaaran ee ku dhacay magaalada tan Boosaaso iyo intay la eg tahay. Waxaynu isla wada qirsannahay baahida loo qabo in daadejin lagu sameeyo maamulka, qof kasta oo reer Boosaasooda inuu guriga uu degan yahay uu ku helo adeeggii kala duwanaa ee u baahnaa, khaasatan adeeggii ay bixinaysay dowladda hoose. Taa ayaa waxay keentay maanta in halkaan aynu ku daahfurro aragtidii ama hindisihii ay soo jeediyeen maamulka iyo golaha deegaanka degmada Boosaaso, oo ah inaynu qaybinno magaalada Boosaaso, u qaybinno xaafado, xaafadahaasoo noqon doona afar xaafadood oo halkaanuu magacooda uu ka sheegay iyo tiradoodaba guddoomiyaha Degmada Boosaaso. Xaafadahan sababta loo soo jeediyey waxa weeye oo ayaga laftigoodu ka koobnaan doona laamo, xaafaddiiba ay ka koobnaan doonto afar laamood, oo taasoo micnaheedu tahay magaalada Boosaaso inay tahay 16 laamood. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, sida la xusayba, in la sameeyo maamul daadejin. Maamul daadejinta sababta loo samaynayana waxa weeye, kow, in amniga oo aynu ognahay xaaladaha magaalada Boosaaso muddooyinkan dambe soo noqnoqonayey oo argagixisadu ay kow ka ahayd dhibaatada ay ku haysa dalka, inaan hubinno amnigii inuu shaqaynayo oo guri walba uu dadku ay ku helaan amni gurigooda, dukaan walba iyo rug kasta oo ganacsi ay dadku ku helaan amni. Taas ayaa waxay keentay in la isu dhoweeyo adeegga maamulka iyo dadkii deegaanka u ah ama deganaa magaalada tan Boosaaso oo xaafadaha aynu saa u qaybino. Arrinta labaad waxa weeye inaynu sare u qaadno dakhliga.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta halka lagu daahfuray barnaamijkii maamul daadejinta ee degmada Boosaaso, barnaamijkaasoo muddo 4 bilooda soo socday oo runtii heerar kala duwan soo maray, shaqooyin badanna soo maray, maantana soo gebagaboobay. Barnaamijkana, sida maayarku sheegay, wuxuu faa'iido u yahay degmada Boosaaso. Waa maamul daadejin. Xaafadaha Boosaaso awal waxay ka koobnaayeen, sida maayarku sheegay, 16 xaafadood. 16-kii xaafadood oo sidoodii bay u jirayaan, laakiin afar xaafadood oo waaweyn oo magaaladu afar qaybood u qaybsanaan doonto, afar qayboodoo kastana xaafad hoos tegi doonto bay noqon doontaa. Waana maamul dejin si horumarka iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo nadaafadda iyo tacliinta loo daadejiyo iyo amniga. Muhiimadda laga lahaa barnaamijkan intaasuu ah. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa golaha degaanka degmada Boosaaso oo uu hogaaminayo guddoomiye Cabdisalaan oo barnaamijkan iyagu ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan aad ugu mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo runtii barnaamijkan isagu mar kasta dhiirigelin siinayey. Sidoo kale golaha wasiirada iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Runtii barnaamijkan waa barnaamij muhiim u ah bulshada, waa barnaamij dhinac kasta muhiim uga ah.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.